Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wakiilka cusub ee dalka Ingiriisku dhowaan u soo magacaabay Somaliland, Marwo Lizzie Walker, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka socday xafiiska UK ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ujeedkiisu daarnaa soo dhoweynta wafdigaasi iyo safiiradda ayaa madaxweynuhu xog buuxda ka siiyey xubnahaasi horumarka iyo himilada Somaliland, waxaana uu uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska iyo baarlamaankeedaba dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen inay dareenkooda madax bannaanida Somaliland la wadaagaan beesha caalamka, kagana doodan xarunta baarlamaanka ee dalkaasi, taasoo madaxweynuhuna uu xusay inay shacabka Somaliland kaga jawaabeen dareen saaxiibtinimo oo salka ku hayay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha UK iyo sidoo kale Somaliland. Dhankeeda, safiirad Lizzie ayaa waxa ay xustay inay la dhacsan tahay dadaalada horumarineed iyo dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Somaliland, taas oo sababtay, sida ay sheegtay, in adduunku maanta indhaha ku hayo horumarka iyo wanaagga Somaliland ka socda.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.